Soo dhowaada saaxiibayaal, ku soo dhowaada Somali Week furitaankiisa maanta. Waxaan rabaa si kal iyo laab inaan ugu mahadceliyo cid waliba oo gacan ka geysatay Somali Week. Waxaan u mahadcelinayaa Xildhibaan Mahad, waxaan u mahadcelinayaa Xildhibaan Faysal, waxaan u mahadcelinayaa Xildhibaanad Xabiiba, waxaan u mahadcelinayaa Xildhibaan Maxamuud Shire, waxaan u mahadcelinayaa Xildhibaan Mukhtaar, waxaan u mahadcelinayaa dukaanka alaabta guryaha lagu iibiyo ee Casri Shop, Casri Himilo. Waxaan u mahadcelinayaa ururka caruurteenna ka caawiya waxbarashada ee Tieto on Valta Aru. Waxaan u mahadcelinayaa ururka weyn ee Sombet. Waxaan u mahadcelinayaa ururka warbaahinta ee Suomen Somali Media. Adigana waa idin mahadcelinayaa.
Ujeedka horta barnaamijkan aan u qabanno sanad walba, walow sanadkan sanadka hore ka qiimo badan yahay ama ka badan yahay ama ka duwan yahay magac ahaanba, hadafkii ujeedkaan u qabanno waa isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Finland ku dhalatay iyo kuwooda ayagoo yaryar la keenay. Dhaqanka oo muhiim u ah, sal udub u ah bulshada Soomaaliyeed oo aan guurin. Sidaa awgeed sanad walba waxaan qabannaa wiigan xilliyada fasaxa lagu jiro si dhallinyarada waddankan ku nool ay u kulmaan.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan brogaraamkeena Somali Week oo aan hore nooga dhawaajiyey guddoomiyaha jaaliyadda ummadda Soomaaliyeed ee Musef Khaalid. Waxaan ujeeddadeenu ay tahay isku keenidda dhalinyarada xilliga fasaxa sidaan u barno dhaqankeena Soomaaliyeed. Brograamkeena maanta waxaan ku bilaabnay ciyaaraha, waxaa jiri doona barnaamijka dhaqanka, waxaa jiri doona brograam carruurta aan ugu talagalnay. Marka waa mahadsantihiin dadka nagala soo qayb galay, sida lajamada sboortiska, xildhibaanada, qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhowaada, brograamkeena waa noo furan yahay.
Dhammaan sidii hore loo sheegay, inta ka qayb qaadatay, inta juhdiga geliday, inta wakhtigooda u soo dhumisay, waxaan leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaan meesha taagan waa dadkii isboortiga ugu faca weynaa, ugu magaca weynaay iyo dadka bulshada wax u qabto oo macallimiintana ku jirto.
Maanta aad iyo aad waxaa ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo furitaankii koobkii Somali Week oo sanadkii saddexaad la qabanayo. Waa arrin aad iyo aad u qurux badan in dhallinyaradeena markastaan loo mahaweliyo oo la dhiirigeliyo, oo de special dhaqankeena iyo culturekeena lasoo bandhigo. De Somali Week wax badanaa soo socda, xalfado badan oo kala duwan oo insha Allah ay kusoo dhammaan doonto maalinta 1da week, 1da Luulyo. Maantana de waa kubaddii ciyaartayaa la furay. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay. Hambalyo, hambalyo reer dhan oo dhammaantooda Musafiin oo dhan ah halkan rabaa inaan uga hambalyeeyo.
Waxaa farxadaya inaan ka soo qayb galo maantay Somali Week qaybteedii ugu horreysay maanta la furay kubadda cagta, weliba dheelayso Myyrmäki oo degmada matalo ka socota iyo Kouvola. Sidoo kalena waxaa xigta munaasabadihii hidaha iyo dhaqanka iyo maalintii xorriyadda 1da Luulyo. Howl wanaagsan ayaa haysaan Musef iyo Somali Week, waana sanadkii saddexaad. Waxaan u rajaynayaa inay ku dhammaato qurux iyo magaranaysaa lana sii wado dhallinyaradana. Mataqaanaa xilligii fasaxyada lagu jiraa, iskuullada way xiran yihiin, waxqabad aad u weyn waaye. Waxaan rajaynayaa wax qurux badan inay ka soo baxaan. Waa salaamantiin.
Maantoy tahay 22-kii bishii lixaad, waxaa halkan ka socda koobkii Soomaalida ee Somali Week, koobkaasoo sannadla ah, sanad kastana ay qabato jaaliyadda Monsef. Ayaa maanta halkan kooxda Kouvola iyo kooxda Myyrmäki ayaa ku wada ciyaaraya oo ciyaar fiican dhex maraysaa. Markaa bulshada Soomaalida ee reer Finland, koobabkani waa koobabka la qabto mid ka mid ah. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa dhallinyarta iyo ururka qabanaya iyo dhallinyarta Soomaaliyeed ee gobollada kala duwan iskaga timid ee halkan raba inay wakhtigan xagaaga iskuulladu xidhan yihiin ay wakhti ku wada qaataan, ku saaxiibaan, maxaan ku dhahay, sportskoodana hormariyaan. Marka dhallinyarada ciyaaraysa magaalooyinka kala duwan ka timid iyo ururka soo qabanqaabiya aad baan ugu mahadnaqayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u mahad celinayaa dadkii ciyaarahan soo qabanqaabiyey oo dhallinyaro intaan la eg isu keenay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Iyo guddoomiyaha isboortiga waa ku mahadsantihiin dhallinyarada saa u tantaarisiin.
Anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah, waxaan rabaa halkan tacsiin aan ooga diro tiiraanyale walaalkeen Daahir Xabeeb.
Ilaahay ha u naxariisto.
Waxaan idin leeyahay dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee cayaaraha macnahooda wixii dhihi lahaa Axmed Faaqid iyo waxaa sheegay iyo guddoomiyaha. Marka waxaan leenahay cayaaraha waa noo furiyin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cayaaraha waa noo furan yihiin. Waxaan kaloo uga faa'iidaysanaa meeshaan tacsiyar oo jirta oo walaalkeen Daahir Xabeeb oo Allah u naxariisto, oon leeyahay waddanka nin aad isboortiga u qiimeeya oo ahay oo magaalada London ku dhintay. Tacsidaasaan rabnaa inaan uga faa'iidaysto barnaamijkan. Ururada soo qabanqaabiyey kulli waa mahadsan yihiin, cayaarahana waa noo furan yihiin. Cayaar wanaag insha Allah.
Dhammaan guddoomiyaha horta garabkayga taagan waxaan leeyahay waa mahadsantahay shaqada aa qabatay. Kulligiin hawshaan meeshaan ka socoto waa hawl maxaa la yidhahdaa, hawl sahlan ma ahan. Waan kaga mahad celinaynaa xilliga mataqaanaa fasaxii kasaaga la galay inaad maxaa la yidhahdaa qabanqaabada Somali Week aa u samaysaan. Dhammaanna waxaan leeyahay ciyaartooyda meeshaan isugu imaatay ciyaar walaaltinimo ha la ciyaaro, yaan mataqaanaa la isku fududaanin. Waa waano maxaa la yidhahdaa sheeg aan arrintaas walaalkeen Daahir Xabeebna Allah u naxariisto, nin legend u ahaa.
Hadalka kuma dheeraanaya insha Allahu tacaala. In laysu keeno intaan oo dhallinyaro ah arrin sahlan ma aha. Marka waa idinkugu hambalyaynaynaa, cayaarahana wanuu furan yihiin insha Allahu tacaala. Usbuucaana hala yimaado, halaga soo qayb galo si loo qaato waqtiga fasaxa insha Allahu tacaala.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Waxaan marka hore u mahad celinayaa qabanqaabayaasha intaanu dhallinyaro isu keentay si amnina ku wada ciyaarsiisay. Waa mahadsantihiin kulligiin, mahadda idinka gaadho. Waxaan kaloo halkan uga faa'iidaysanayaa iyadana inaan ka tacsiyeeyo ninka odaga ahaa oo saaxiibkeena waddankaana dhowr jeer noogu yimid, Daahir Xabeeb Madaxey. Isagana Ilaahay maaragtay waa sakaraadka waa mooti, Ilaahay isagana qabriga ha u waasiciyo, su-aashana Allah u fududeeyo.
Aabbayaasha anay matalayaa meeshaan waxaa ugu muhiimsan inay dadka is arkaan, waqti lagu qaato, carruurta la keeno, saamarka lagu qaato. Waalihii soo qabanqaabiyey 100% waa mahadsan yihiin. Carruurtaa noo raaxaysatay, qoraxaan helnay, dad badan oo wejiyadooda qabow kala isaqaryaa is helnay, lajimadii iyo aqoon-yahanadii is helnay. Aadaa u mahadsantihiin. Allah.
Maanta inta iskugu imaaneen isboortiga Somali Week, aad iyo aaday u mahadsiin iyo inta ka soo qayb gashay. Aad ayaa cayaarta u socotaa, wax wanaagsan ayay sameeyeen, kutayasha mudan insha Allahu tacaala biidni illah. Intaasayna ugu xiran tahay.
Dalxiiskaaga maan imaaninay dalkaygu, meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala dalkaygu.